Dowladdu way ku adkaan doontaa xakamaynta iyo ilaalinta hubka iyo qulqulka hubka uu dalka kusoo qulqulaya intaba.
Waxaa muhiima sidee loo ilaalinaa Al-Shabaab infiltrate ciidamaday ku dhex jiraan, xafiisyaday joogaan, beleday joogaan, meelo lagu yaqaano waa dad fadhiyo gacanta u taagantoo loo jeedo.
Toddobaadkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Soomaaliya 32 sano. Golaha ayaa fasaxay hubka Soomaaliya, tallaabadaas ayaana lagu tilmaamay guul weyn oo ay gaartay dowladda federaalka. Dhinaca kale, aragtiyo kala duwan ayaa soo baxaya, su'aalo ayaana ka dhashay hab maareynta hubka soo galaya gacanta dowladda. Dowladda awood ma u leedahay xakameynta qulqulka hubka? Al-Shabaab ma ka faa'iideysan doonaan fasaxa hubka? Dowladdaas ayaa kula xisaabtamaya haddii ay ku takrifasho hubka. Professor Yaxye Sheekh Caamir oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka ayaa ka hadlay cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday, wuxuuna ka mid ahaa dadkii goobjooga ahaa 1992dii markii Soomaaliya cunaqabateynta hubka la saaray. Barofesoorka ayaa sheegay dowladda in laga rabo in hubka ay ka ilaaliso kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in kooxdaasi ay ku dhex milan tahay hay'adaha dowladda.
Waxaa muhiima sidee loo ilaalinaa Al-Shabaab infiltrate ciidamaday ku dhex jiraan, xafiisyaday joogaan, beleday joogaan, meelo lagu yaqaano waa dad fadhiyo gacanta u taagantoo loo jeedo. Adaa lagaa rabaa inaad ka ilaashato haddii aad ka ilaashan karto. Haddiid ka ilaasho weyso, haddi aday tahay adaa yiri hubkan ammaankeyga ku ilaalina, asigana waa ilaalina adaa yiri mugta. Wax dowladda laga rabo taas dowladdaa la weydiina, ma ilaashan kartiin waxa laydin siiyey? Iyaga in la yidhaha waa anag shibilaan nahay, dowlad kama tirsanin, siyaasi uma nihin, uma shaqayno. Marka waa in la weydiiyo dadka ay aada u khusayso, wasaaradda gaashaandhigga inaa warsatiin, inkastoo lagu dhihi karo waa sir ciidan.
Professor Yaxye Sheekh Caamir ayaa wareysigan gaarka ah ee uu siiyay Somali Cable waxaynu wax ka weydiinay mas'uuliyadda dowladda iyo kalsoonida lagu qabi karo ee ah in aysan ku takrifalin awoodda hubka.
Heer dictator ma joogno weli oo hal qofoo go-aan gaara ilaa hadda ma hayno. Golaha guddiga ammaankaa jiro, golaha waxaa jiro wadatashiga qaranka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada joogo. Madaxweyne kastoo maamul goboleed qabiil u taagan yahay, nin lagugu soo duulay dhinac ka taabanayo ma jiro oo saxiixa dhulkeyga lagu soo ama halaysiiya qabiilan kula duulayo qofka yeelaysa ma jirto. Waa adkaanaya taas. Marka iyadaa laga rabaa marka dowladdu gada go-aanka iyadaa qaato. Hubkana hadda waa lagaa qaaday, hubmaa lagu siiyey saaka, hadda kadib way ku xiran tahay deyn ku qaadataa, shaxaad ku raadisaa. Dowlado weli waxaa jira oo aan rabin in hubka lagu siiyo ama lagaa iibiyo, iyo dowlado iyagu uu beec iyo raba inay kaa gataan, iyo dowlado dagaalada adduunyadana in dagaal dhaca ka faa'iido, iyagu dagaal maalgeliyaba si hubkooda loo gato. Marka hub beecana waa yaallaa haddaad soo gadanayso, saaxiibana waa leedahay, waa weydiisan kartaa, laakiin masaalixa sembere lagugu siinaa. Walaa ciidanka anaa kuu dhisaa, ciidankeena mar Maraykan ay ahaayeen, mar Ruushia ahaay, 64-tii goor Masaariya waxna siinaysa, mar dambe hadda Etoobiya wax noo tababarayso hubna siinaysa. Qoloba danay kuu siinay, qola inaad isku sii dishay rabtaa, qola waxay rabtaa inaad xuduudaada ilaashato sida Masar oo kale oo iyada ay dan u tahay ee Etoobiya ku handado. Ruush wuxuu rabaa inuu shuuciyadda ku fidiyo. Qoloba masaalixay wax kuu siina, masaalixda wax lagu siinaya inaad ogaato lafteeda. Waxaa ugu fiican horta inaad adigu soo gadato xaq aad leedahay isticmaalkiisa. Turkiya jooga hadda oo wax noo tababaro, Talyaani asna aad hubna sii jiray, diyaarado iyo taangiyaalna sii jiray. Marka waa inaa ogaa meelna shaxaad uga soo qaado, meelna ka soo gado, laakiin adaa lagaa rabaa hubkaasaa u xafidi lahayd iyo bolosiga lagu isticmaalaya. Ilama hadda madaxweyne hadda jooga ama mid ku xigan inuu tiimaada uu leeyahay aawan ciidamada laba guuta diyaariya reer hebel ku duula, suuragal maaha. Marka ra-iisul wasaaraha jiraayo, golo wasiiraa jiro, golaha waxaa jira oo gobolada madaxweynayaasha ka ah oo gubernatoriyaashooda, qofkaa yeelayso waa adkaane.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.